Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idinkiina meel walba aad joogtaan iyo si walba aad muuqaalkiina aad u daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale oo aan kaga hadli doono koobka xiisaha badan ee Jenaraal Daawud. Inkastoo heerka guruubyada uu soo ilaaday, markaan waxaa la sameeyey isku aadka wareegga sideed dhamaadka koobka xiisaha badan ee Jenaraal Daawud, waxaana kasoo baxay ilaa iyo kooxo badan oo kulamo xiiso badan la fili karo inay yihiin kuwo aada loo daawasho badan ee taageerayaasha ay diyaar u yihiin inay daawadaan kulamadaasi. Isku aadka wareegga sideed dhamaadka koobka Jenaraal Daawud ayaa la sameeyey xilli kooxaha weyn ay kala badbaadeen, taasoo ka dhiganba in ay kooxaha dhowr ama kooxaha waaweyn ay la ciyaari doonaan kooxaha awood dhexaadka ah ee tartankani ku jira. Waxaa koobkan iskaga haray kooxo kala duwan oo ay ka mid ahayd Elman, Dekadaha iyo kooxo kale oo waaweyn ayaana koobkan iskaga haray. Iminka sideedda kooxood iskugu soo hartay koobkan waxa ay kala yihiin kooxaha Horseed, Hegan, Muqdisho City Club, Geeska Afrika, Saxafi, Raasan, Gaadiidka iyo kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club. Sideedaas kooxood ayaa iskugu soo haray koobka xiisaha badan ee Jenaraal Daawud. Haddaba isku aadka sida tan ayuu dhacay. Kulanka ugu horeeya maalinta Arbacada waxaa wada ciyaari doona kooxaha Hegan iyo Geeska Afrika. Waa kulan aada u xiiso badan. Si lamid ah Horseed ayaa la ciyaari doonta naadiga Raadsan. Horseed oo sanadkii lasoo dhaafay gaartay finaalka koobka Jenaraal Daawud ayaa la ciyaari doonta kooxda Raadsan oo sanadkan wacdaraha dhigaysa. Gaadiidka Motobaarka waxay la ciyaari doontaa naadiga Jazeera Sports Club. Kooxda xafidanaysa koobkan ee Muqdisho City Clubna waxay la balansan tahay naadiga Saxafi ayay la balansan tahay. Sideedaas kooxood sidaas ay iskugu soo aadeen ama isku aadeen. Kulan koowaadna Hegan iyo Geeska Afrika ayaa lagu furi doonaa kulankaas oo aada u xiisaba. MCC na Saxafi ayaa la ciyaari doontaa. Koobka Jenaraal Daawud sanadkan waxaa ka qaybgalay ilaa iyo 16 kooxood oo kala duwan, kuwaasoo qaarkooda soo hareen halka sideed kooxood oo qura iskugu soo hartay. Afardhamaadkana afar kooxood ayaa iminka hari doonta, afar kooxood ayaa finaalka ama semifinaalka u gudbi doona. Kulanka ugu horeeyana waxaa lagu daafuri doonaa wareegga sideedhamaadka kooxaha Hegan iyo Geeska Afrika. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, sanadkani kooxda ayaad u rajeynaysa inay ku guuleyso koobka Jenaraal Daawud? Aragtidaada hoos ignoo reeb. Haddii aad ku cusubtahay janaalkana rukumo, subscribe inoo saar walaal, adigoo mahadsan.